Isaga inaagtiisa iyo ilmihiisa iyo hooyadiis ee arrimahooda qarsadaan. Waxaan garan waayey wiilka, waxaan garan waay aayaadka Ilaahay buu akhriya. Wiilkaa wuxuu raganimo shaqo u aadi waay. Anoo gabara warshad ka shaqeeyay, let me add, gabar ma aha, anoo habara, because 30 sano markaan jirada naag weyn baan ahay. I'm there, habar saddex dhala weliba, and I still am 30 years later. Maxamed Buskud gabadhii Amiire Qurux ahayd saa aragteen u gala isagoon hubsan. Taas waxaa ka horreysay kuwo kaloon kasoo hadlan ku dhahay, "Maxamed Buskud, you are wrong." Hadday Muna muhiim tahay horta, marka ugu horreysay Muna muhiim uu la jirsaday. Waxaa soo calaacalay wiilkii ay kala tageen, haddana wuu is soo wareejiyey, Munadii kusoo jeestay. Ani anoo tii la yaaban oo isdhahay, wiilkan maxaa ka qaldan caawa? Gabadhii CK aa soo qaaday ayadoo hadlaysa oo gabadha ay leedahay safaran jira, ninkeedii ayada la leeyahay way kala tageen, way wada joogaan. Ayaantan waxa baraha lays waday oo dhan huf iyo halkama jiraan waaye sheekadii. Hadda marka ani markaa idinka tegay, hadda Ilaahay amarkiis farteeda waxaan tagay YouTube-ka. Marka notificationka markaan taabto, waxaan arkaa gabar dhahaysa, ma ahan Maxamed Buskud. Maxamed Buskud already asaga waa loo dhaartay, weliba lawyer loo qabsanaya. Gabadhana waa Swedish, isagana waa Swedish. Ku kaloo madax buuran oo jinni u ega sheegaysan, it is aabihii wasihii de, yeah, that stupid guy Boodhari. Gabayga beenta akhriya idiin sheega, kufsado waaye, gabaru kufsaday dhulkii. Ma isqaranaya Soomaalida, toodii qarsan waaye, mateedii qaranaya. Calaa ayati xaal, waxay tiri labadiina waxaa barateen banban iyo nin bay guursatay, nin labaaday guursatay. Siiba Maxamed Buskud way tilmaamsanaysaa. Alle siikay waan jeclahay. Ha, waa isku naxa kule in ani isoo wada umaleyna. Maxamed Buskud mugo dhaqsahay TikTok imaa kule 50,000 ka shaqeysa, naagta looyara ku qabsan. Maraan qoslo iyo maraan naxay noqotay. Waxaan ka naxay gabadha maalmahan dhan la wadwaday, la leeyahay laba ninaa qaba iyo waa sixran tahay iyo ma sixrana. I think hani maa la dhahaa waraba. Gabadhii afkeeda waxay ka sheegaysaa ninka la leeyahay ma qabo inuu qabo ay wada joogaan, because anoo maqlaaya ay weydiinay leedahay kan kaloo jinnigu eg magaciis. Markaasuu leeyahay Boodhariya haa iyo Buskud. Marka Buskudkii way xasuustaa, Boodhari waa u gooy koo oo jinni u eg. Jinni suu egyahay ma aqaana aniga, Ilaahay igama soo horbixiya hadda habeennimadan, siduu rabo ha u ekaado. My point is, marka ani Maxamed Buskud hal wax ma garan. Wiilka intuu cajalooyinkaas ka hadlayo, gabar markay arrinta tahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu dhiiran yahay, hadday afeerka run tahay, haddayan ahayn, hadday maxaan ku dhahay ishag, because waxaan arkay wiilka oo gabadhi xumeeyey asoo dhahaya saaxiibkee wa. Nin kastoo naagta xumeeyey saaxiibkiis wa. War bal adiga nin ragaa tahay, ma ogolid ilmahaaga, gabdhahaaga berriga korayaan ninkaa fadaraysta. Maxaa Maxamed Buskudo Allaha ku abuurta adoo u tukada, aayaadka Ilaahay akhriya, gabadhaadii iyo xaaskaadii qarsaday, maxaa walaalo macaano Swedena joogtaa, YouTube-kan waxaadan usoo taagnayn iyo maalin walba cimaamada iga dhacda sharaf kuma ah. Naag hadda waxaa kuu timid dhahaysa been baa barateene, looyara labadiina idin qabsana, because meesha aniga nin kale ku guursaday iyo balaayay daldalaysa caawo. Waa dhegeysta. Waxaan dhahay, Maxamed Buskud inkaara haysato. Anima inkaarin, laakiin inkaara haysato. Sida lagu ogaada idin sheega, qof inkaaran wax diinta Islaamka ka baxsanta ku dhaqmaa oo quudanaya oo cunaya oo naagtiisa iyo ehelkiisa siinaya. Maxaa lagu dhahaa aayadda? Inaa aragtay iyo inaa dhagahaaga maqleen kadib baad ka sheekeyn kartaa. Ninkan wuxuu quutaa sheekooyinuu meelo kasoo maqlay. Wuxuuba taagan yahay, ani waxaan dhahaa Ilaahayow dabkan dab iigu daar. Basically guri dumay inuu ka sheekeeyo wuu diyaar u yahay. Ani Maxamed Buskud sida keliya aan leynka uga goyn karo waxaa waaye Soomaalida oo muslimnimo doorato. Micnaheed maxay tahay? Ma lihi ani wiilkaasayto ilaa ilaa subscribe-ka ha lagala haray iyo waxaa inaana laga ogolaanin intaa inuu qaldami karo, uu intaasoo jeer gabdho ku qaldami karo, isaga iyo Laakaha Media iyo Boodhari iyo kuwa kale de ayagana sidooda kale u jiran.
Mawliidoo kale joogo Faransiiska ma kasoo galaa, ma aqaan. Daahir Cali isagoo gurigaagan taagana kii dhahay. In a way waa aayaadka Ilaahay yaqaana. War dadka aayaadka Ilaahay soo dadka ma dejin jirin oo dadka soo kama dhigi jirin dad Ilaahay u dhow? Qur-aanka maxay u bartaan dadka horta inay dadka ku dhibaateeyaan? Ma fahmin aniga. The more ninkan uu Qur-aan yaqaano, Maxamed Buskudka, the more uu leeyahay dabkii socda dab Allaha noogu dara aa la dhahaa. Marka basically he's saying gurigii dumaya aniga ah risqiga ku jira. It is, isn't it? Like Ilaahayow, Cabdallah Xasan Saciid, thank you inaabo. Waxaan garan waaya yaqa fiiri aayadda Suuratu Nisaa, suuraddaa naaga lagu soo dejiyay. Waxaa naagta loo sheegayaa inay iyadoon muxrim la soconin albaabka ka bixin, iyadoon ninkeeda amarkiisa haysanin bixin. Hor ani Ilaahay been kama sheegayo cidee, trust you me. Nafteyda if it depends, Ilaahay been uma sheegayo because I wanna be in janno. But what I don't understand is baycadeena Muslimka sheeganayo. Weliba maanta ani Muqdisho ma aha, xagga markaan jooga dabeecadan leen lahaa tii le ahaa. Ani hadda waxaan garan waa walaalkay Maxamed Buskud. Abow, Ilaahay meeshaad ka baryaysa dabkan inuu dab kuugu daro, Ilaahay ma abow intaad usoo kacda qiyaamka aad ka baridida shaqo rageed ee lasoo dhidida 9 saac, 10 saac, 12 saac, sideedo kale 14 saac laga soo shaqaysto. Markaa wiiga ee kusoo dhacdo $1000 ama $2000 oo tagsiga lagaa qaato 600, 1400 oo saafi ay kuusoo harto. Markaasaad cimre iyo xaj aad bulaalaysa. Alla siis caragabinkaada dhididkaada inaad cunto waay qofka Muslimka ah. Ma ahan inaa aniga Zahro Warsame Dhoore aan dhaho Ilaahay oo gurigeeda dumi. Ani markaas YouTube-ka soo fariisana. Ay, saqiirta waa hindhista busta darishad kasoo galaysa. Aniga saqiiras market duq iyo nusa ah iyo rubac iyo 50 garaame. Zahro Dhoore, Ilaahu gurigeeda dumi oo guriga waxaan ku dhahay inaa kargacal dumi oo guriga aboo Cabdalla Xasan Siciid dab ku qabo, si aniga aan oga hadlo baxa baxaa iyo waxaana usoo taagnayn. One must ask, what happened to the islaamnimadaadii marka? Okay, islaamnimadaba xagga soo dhig, tii raganimo maxaa ku dhaca? Maalintaasoo dhan naag ka been sheegaysa, welina ku duceysanaya. Maxamed update. No, you're not update. What can you update? You were not there. Like, ma taagneen faacilka markuu dhacay. You were not, ma soo indha cadcadeen sida aan hadda marka sheegay indhaha u cadeynay. You were not there. You didn't hear. You don't know in gabadha waxay taagan tahay nin qaba iyo nin aan laba mehersaday ma jiro. War cajalad CK walaha, I think inaa soo share gareeya. Waxaa dhahay baa si niyada u oysay markaa dhegaysata Amiira jawaabteedii ay siinayso Maxamed Buskudkii xale caayayay. Habeenkaas u caynaya, Ilaahay maqaadirtiis life u fiirsana. Anoo yaabano isdhaha, war ninkaa maxaa ka qaldan? Nin rag waaye, naagta maxaa daba dhigay? Maxamed Buskud waxaan arkay tiro wallaahi saddex iyo afar dhaafayso. Gabdhaha Soomaalida waa u nugul yahay. Hadhowna wuxuu leeyahay cimaamada iga dhacday. Ma soconaysa marka. You cannot cimaamada markoo waa dhici kartaa, xalaa caleyg lama waa dhici karta, xataa okay saddex waa dhici karta, afar iyo shan. Ani waxaa iisoo baxday ninka ragga ah siduu gabdhaha ugu gafo, Maxamed kuma gafo nimanka ragga. Marka maxaa ii sheegtaan aqliyan? Ani sidaa hadda isaga qiyaasaya dee, ani fiiri, waa idinka aragti duwanahay. Ani meesha aan qofka ka qiyaaso ma aha wuxuu sameynaya. Waxaa ka fikiraa, war bal qofka hadduu nin ahaan lahaa saa ma ugu fogaan lahaa? Maya. Maxaa gabadha marka ay u jilicsan tahay? Gabadhaanaytood nimanay aroostay. Waa fiiri, waxaa soo qaadanayo xaliyey lakaha media, waxaa soo qaadanayo boodhariga ay ka dacwanaysa lada jini oo ege, waxaa soo qaata kan, waxaa soo qaata kii kale, waxaa soo qaata diiradda, waxaa soo qaata, I don't know, duuliye mataan, I don't know, diyaarad mataan, doofaar mataan iyo duyuus mataan. Wixii oo dhan waxaa laga ani horta dembigaas keliya ay faafinayaan. Waxaa kasii daran caruurteennii berri, futurekeenii berri. They will never ever have ra'yi duwan iyo how should I say this without hurting anybody? Okay, let me think through. Caruuraheena berri waxaan baraynaa ninka ragga ah inuu xantami karo oo YouTube soo fariisan karo oo weliba gabar kusii dhiiran karo.
Hadday Muna muhiim tahay, hadday Mulki Abukar tahay, hadday Maano tahay, who fucking cares? Abeed wasta cambara ka jeexan. Marka ani maxaa ii soo baxayso? Waxaa ii soo baxaya gabadhan saaka taagan Swedena ila degan tahay. Caawaan soo safraya. Maxamed Buskut, 50,000 ha igu qaadato. Ballan waxaa igu ah inaadan dib dambe, dib dambe, adoo og Swedishka rulekiisa, aadan aniga defamation of character. Allah, Australia xataa waa qabnaa. You cannot defame anybody without you having a proof. Proof intuu ka keenaya meesha aniga nin kale aan ku mehersado oo labaadaan kaa rabaa. Kamaalow, kii madaxa buurna, ninkii la dhahayay gabadha way kala tageen wacane, if not haduuna Kamaal kale ahayn. Meesha ka dhex maqlaysaan cajalada waa soo share garay, waa arki kartaan, sikay meeshiisa ugu tegi kartaan. Waxaa yaab leh, waxaa yaab leh nimanka baraha Facebooka iyo YouTube-ka ku jiro sababta ay ugu nugul yihiin fadeexaynta dumarka. Hadday laba nin guursato iyo hadday laba nin fuusho iyo haddii saf laga galo, nimanka Soomaalida naagaha waa u fudud yihiin, waana u nugul yihiin. Dhaqankaana ma lahayn walaalahay, ma lahayn kaasinadeyda, ma lahayn in habreedkay, ma lahayn in abtigay. Waxaa la yaabay, waxaa la yaabay nimankan waaweyn ee each and everyone nearly 50 ah hadda saan qiyaasaya da-dooda. Waxa aad ugu dhiiran kartid gabar Soomaali ceebteeda aad suuqa la wareegi kartid, kabacdi ay adiga kula tahay raganimo gaara inay kuu leedahay. Markaad hal iyo laba ka oratid, meelaadan taagnayn, shaqaadan u joogin, arkin, dhegahaagu maqlin, la yiri waad ka lacagaysanaysaa. Marka nin rag baa tahay diiday inuu shaqeeyo, laakiin u nool fidno dhacday. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, maxaa naga qaldan? Maxaa naga qaldan bay-ad ahaan? Maxaa naga qaldan ninnimo? Maxaa naga qaldan dumarnimo? Because fiiri, gabadha Muno la dhaho oo galmada ka sheekayso wayba soo cadaysata, bannaankay soo fadhiisata. Deedna aniga it's my hobby guys, qof i bedeli karta ma lahan. I'm gonna talk about sex, okay? Yani cadcaday qof aad bedeli kartaa jiro, laakiin naag weyne Sacuudiga ku nooleedo, aayaadka Ilaahay taqaano, muslimad ah oo u bareerta inay sheekadeeda noqoto galmo iyo qooq iyo in laisfuulo iyo in la kala degto. It is what it is. Waxay tahay tahay. Anigu naftarkayga wax kama bedeli karo. Waa arkay xalaa aliga dheh, because ani qofka markuu ila hadlo waxaan fiirinaya, qofkaa ma bedeli kartaa? Maya, baacay ka fogow, because dhiiqaa lagu halagalaya. Naag dhana u bareerta inay cambarkeeda fataatiqiso ama ay ka hadasho galmada ama noocyada ama whatever, marka dambena ay soo fariisaso nin gurigeeda asagoo ku dhex jiro, ayadoo caruura yaryar haysato. I don't understand. Waxa aniga oo dumar ah oo hooyo ah ambaraha isaga markhaatiyeynayo xayaa alziftiga aan ku jiro, waxaa sii dheer xayaa alzina laa yankax aayadda dhehayso a kasii shekeynaa. Ilbaxnimo ma idinka tahay? Hala share garay ma idinka tahay? I sincerely don't know. I don't know. Wallahi, jawaab ma hayo. Because I cannot think the way they think. But it hurts my feeling. Dumarnimo waa i hurt garaynaysaa. Naag la qabo ninka laguskiisa tilmaamayso waa cadaaba ii tahay aniga. Maxaa ku dhahay ii sheeg naag, maxaan ku dhahay ii sheeg, galmo ka sheekanayso. Waxaan dhan anaga ma soo arki jirin. Bay-adda aniga aan kusoo koray lixdameeyadii iyo wixii toddobaatameeyadii ma arkin wax saa u dhaqmaya. Laakiin caawa waxaan normalize ka desensitized baan ka noqonay ninka ragga ah inuu naag caayo. Waxaa fududeeyey baraha Facebooka inuu yiraaho kac, sarwaalka soo siib, ay siibto ayada. Ma aqaano maskaxdeeda meeshay jirtay, asagana maskaxdiisa markuu u diraa inay sarwaalka iska soo siibto ma aqaano. Marka fadaradaas baa haddana Facebook lala soo share garaynaya. Ficilka meesha ku dhacay TikTok waa looma daynayo, waxaa soo share garaynaya rag waaye. Weliba wuxuu kaa codsanayaa si ay fadarada meel dheer u gaarto inaad adiga subscribe in notificationka inaad on ka dhigato. Did you hear me? Waxaa ku dhahay fadarada lasoo qaybin doono, galmada aan ka sheekayn doono, suuqa soo geli doonto, diiradda qaadan doono, laakaha qaadan doono, buskud qaadan. Waxaa aniga weli adiga aan naftaada ku baryayaa, adiga daawan doono fadarada, inaad subscribe ii saartid. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, Yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullah. Waa ila yaabi jirteen markaan maalin kasta soo galo oo idinla hadlo oo idinla hadlo oo idinla hadlo. Muslimnimadeyda has been shaken when it comes to the ragga Soomaalida. Ma arka de aabahay oo kale, ma arko oo rag ahaa oo soo shaqaysan jira oo caruurta naagta markuu furo ka reeban jiray, korin jiray, quraan bari jiray, maadi ugu dari jiray. Ma arko lately, ma arko lately. Waxaan arkaa nimanka isu heelinaya, hal naag loo isugu tagayo, ku dhiiranayaan, u qiil samaysanayaan, u alla baryanayaan in dabkii daarmo dumo, ma aqaan shidmo soo u dhaho isaga, because wuu ciilaa iga hayo wiilkaas. Nin ragga dibadda jooga aan shaqaysanayn, ee aanan gaari wadin, ee aanan Uber wadin, ee aanan biyantooni ahayn, ee aanan dhididayn, laakiin halkaa la fadhiyo Amiiro Qurux. Ninkaas saaxiibtay saaxiibkay waa haddoo 200 ku siiyey inaa iska qaadatida ahayd, muuna hubsanin. Caawatan hadda ku dhacdaa waxay tahay heblaayadan hadda ayaantan la wadwaday maanta ku afar aniga aan arkay waxay taagan tahay Maxamed Buskut ma daynayo, Sweden oo ila joogaa, wuuna yaqaanaa sharciga. Maxaan maalin walba aniga maalin dhaweyta markaan Amiiro Qurux ka oynaya, Maxamed Buskud oo adaan kusoo qaataye, maxaa maalin walba goob fadaxa ku joojiyay? Marka haddaada inkaarneen, maxaa keeni kara adoo nin raga magacaada magaca Nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam, maxaadan u shaqaysan karin hooyadaa iyo walaasha iyo naagtaada? Maxaa iyo reerkaaga dibadda aa uga soo tagatay? Maxaadan nin raga u ahayn oo laba shaqo, saddex shaqo u shaqaynayn? YouTube-kan berri hadduu xirmo maxaa xala sii keeni ku kaloba? Maxaan Buskudku leeyahay haye TikTok imaa 50,000 oo isku difaaci lahayd meesha ka qabso. Yacni ijaafadii waabad samaysaba, maxkamadna gabadhan way u socotaa, see sheegaysa, way dhaaranaysa. Tiri aniga nin i mehersaday iyo nin i qabo hadduu jiro ha la soo cadeeyay taagan tahay. Ayaantan wixii lees waday, hebelaa la sixray, Kamaalaa la sixray, anano adoogiisa soo hadlay, qarraf qajajac, wixii oo dhan gubata. Gabadhaasaa caawa hadashay. Marka aniga islaamnimadeenna tan dumarnimo shaki weyna iga jirto. Caawa lay guursaday, waxa i guursaday, who's gonna be the next man aan arko haddana? Aya Maxamed Aadan Cigaala igu soo noqday. Haddaayna haddaaya guursaday, just for the sake of this sheeko. Maxamedaa i guursaday. Maxamed muxrim uu ii yahay. Maxamed waxa uu ahay xilo. Maxamed ani wuxuu ii yahay waliyul amr. Ani waxaa ka hadlayaa gabar oo diinta taqaano lagu soo koriyey oo dee dhaqan fiican kusoo kortay. Anaa isma faaninaya dee, dadkeena ka hadlaya, agekayga de fine. Yani aabahay hooyaday marna igama shekeyn waxa igu dhici doono markaan ninka la aqal galo iyo inaa maxaa ku dhashay ilmo la dhali doono, inaa la walici doono. Layma diyaarinin, hooyadayna ma la diyaarin, ayeydeyna lama diyaarin, ayeyda ayeydeedna lama diyaarin. Oo yacni dhaqan uma lihin inaan waxa ka hadalno. Laakiin markay gabadha soo xoogaa dhibaato soo aragto ee reerka kusoo noqoto, waa la cari celiyaa, waa loo caqli celiyaa. That's how we used to be good. But hadda waxaa arkaa gabadhii baa ka sheekeynaysa stylekay rabto iyo ninka bunduqiisi oo waa kaa ilooba, ayadana waa la qabaa. Marka ani automatically waa ifuraya aaminsan. Ani fiiri hadda lema qabo, laakiin waxaa aaminsana haddaa nin i qabo oo uu banaanka intuu fariisto oo niman ficiisa ay arkaan anoo niman kale bunduqyadooda sheegayo, ninkaygaas wuxuu noqonayaa tixsi, raganimadiisa way dhimanaysaa. Waxaa leeyahay tantaa shalay guursata maahan, inaa kargacal ahaa, ina Aadan Cigaalo ahaa, waa maxay bunduqyada ka shekeynaysa? Ninyo naagta maa gaarsiisid? Wada rag way xifaaltamaan, si raganimo le wada hadlaan. Gabadha maa geedkaaga gaarsiisid? Waa maxay ragga kale ay sheegayso iyo wax lamida? Ama ninyo tan dhaqan ma hayse eh, ayaro gabana iska sii labada shilina kugu leedahay iyo warabada stupid garaama oo intaan la sheegto la wada wada. This was hypothetically. Weli ma aroosin wiilkan islaameed, qoortiya loo gelin, anina qoortiya la iisoo surin, because wiilkan anaa deel rabo waa dhali karaa, maana awoota oo noqon karaa. Marka caadi iska dhiga, dhulka dhabdhahaan bareeg jiita sheekada dadka gadaal ka soo galo oo dalaq soo dhaho, hadhow ani ha igu soo qaloocinina, waa ka afeefanaya. Hadduu gabar qabanna waxa waaye this is hypothetic. Hypothetic waxaa la dhahaa mala awaal, lacalla, for example. I rest my case. Marka nimanka ragga ah bay ahayd inay nimanka ragga ah naga celiyaan, nimanka ragga ahayd inay xilahoodii qaadaan, nimanka ragga ay ahayd inay mas-uuliyadda caruurtooda qaadaan. Intiiba waa gabeen.
Gabdhihiina waa dayacmeen. Markay dayuus iyo doofaar aadan, isagiiba haddana dabadeydii ka sheekeynaya oo dhahaya, "Dabkan dab kale iigu daar, Ilaahayo." Whatever the hell it means, I have no idea. Basically, Ilaahu halaaga badi si anaka a u hadalno. Oo dan dabadeedna de YouTube-ka de whatever kumaan kun kama aqaanani wax laga qaato, and I don't give a fuck. Bas mid lacag iyo love iyo like raadisa. I say these things, one person if he hears me, hal gabar hadday akhlaaqdeeda bedesho, hal wiil hadduu ka baxo YouTube-ka, my job is done. After 5 years hadday afar qof islaamnimada aniga ay ii timaado, waajibkayga waa guta. Inaa u gargacal ahaan cilmigayga wax buu tara, faa'iidu leeyahay, manaafac buu leeyahay. Gabadha islaamka diinta ay baratay, xaqa inay sheegtaa lagu waajibiyey, sida ninka ragga sheeqa loogu waajibiyey. Iguma yeesi kartid Qur-aan aqaanaa, maxaan ku dhahay, ii sheeg. No, ani adiga in the eyes of Allah waa simana. Iyo Ilaahay Qur-aanku soo dejiyey yuu nagu simin Qur-aanka, laakiin Ilaahay marka la ag taagan yahay, xaq iyo xaq darro waa jinanahay. Ninka iyo naagta salaada marka loo istaagaya, ninka iyo naagta waa siman yihiin, because kulligan addoomaan noqonayna de. That's what I mean. Wacalaykum assalaam, Abubakar Xasan Afrax, ina aba waa ku salaamay. Salaamullah each and everyone, you 21, whatever, this and that. Guys, aniga wallahi, if I die tonight, I'm not so sure where I'm gonna go, whether it's hell or heaven. I'm not so sure. But what I'm sure of is I will never allow you for you inaad i dulmiso. Kuma ogolaanayo, kama ogolaanayo inaad i caydo, cirdigayga dhilayso, i troll garayso, laangaab baad tahay iyo disiidaad ida inaa i tiraahdo. Kuma saamaxayo. Laba midba kuguma saamaxayo. Diinta xaggeedana waa xaaraan. Dadnimadeyda ma qaadanaysa. Aniga gabar wiilal lasoo korta ahay, in yara xidida cabsi lahayn la farodiri jira, ad adag adag. Alla ilahay, sidii nin rag ma adki, laakiin waa adkaa. Marka waxaa il igu dilo, waxaa il igu dilo, waxaa il igu dilo nin raga naag qaba aan shaqaysanay, haddana ka sheekeynaya gabar risaqanaya, cunaya, ee isaga inuu sharaf leeyahay soo haysta. Ilaahay waxaan ka baryaa gabadha she follow through maxkamadda. Diinta aabihii wase nin dambe sheeko beena la wareegayo haba naga harto. Baraha YouTube-kaad galaysaa, gabaraa ilmo laga qaatay oo la wareysanaa, ninaa wareysanaa. Gabaraa la fuulo la kufsaday, ninaa wareysanaa oo lagu kala hormaraa. Qof asxaan u sameynaysa male. Waa idinka ilooba intaasna idinkugu daro. Xaashaa lilah. Tiisiibuuba gabayba meeshuu fadhiya, YouTube fadhiya ama waa niikina, waa heesa. Wuxuu Alla xarimay dadka ku xaragoodaan ahay, oo haddana markuu soo hadlayo aada moodo malaa'ig. Marka warantiyo ma shakin lahayn diintan maxaa waay, ma isdhihi lahayn adi? Because Ilaahay wuxuu ku dhaha wixii aragtid iyo wixii maqashid bis ka hadal adi. Laakiin subax walba waxaa tiraahdaa, "Ilaahu dabkee dab iigu dar." Basically gurigan holcay, guri kale haddana holcay. Gabaraa ilmo ka dhimana. Fiiriya Soomaalida dadnimo xumada. Gabadhii ilmaheeda ayada gacanteeda ay ku dishay, dee waa qadar Allaha, waa cibaaro, waa musiibo. Musiibadii dhacday baa laysku dagaalayaa, waa laysku dagaalayaa, waa been laga kala sheegaya. Each and everyone aan idiin soo tiriyay, Laakaha Media, halyeeyo, madax burisow, disow, because isagaa dadka dhaho madax buris, asaana madaxiisa buris u egyahay. Asaga dhanaa waa buris u samaysan, inta hoosena waa gaaban yahay, inta madaxa korena waa u weyn yahay. Subax kasta markuu dadka caayo madax buris oo dhaha, bal adba boodharyan sheegayaa gabyayo. Shalana naag kufsada ayaan dan Maxamed Buskudaa joogo oo naag qabo, naaga kaluu caynaya. Yacni wixii ma iskeenayaan, like in a way waxaa iska dhigaya nin wax kuusoo tabinayo, update kaa dhigayo. On the other hand, gabadhiibaa bahdilaya, gabadhiibaa la leeyahay laba nin bay guursatay, gabadhiibaa la leeyahay ilmaheedii bay dishay, gabadhiibaa la leeyahay way dhilaysatay. Hal gabara wax samaynayso, hadday Safiyo Tusmo tahay iyo hadday tahay Taa Isaaqa way istaahishay, diinta ka been sheegtay, haddana weliba kusii dhexwaalata meesha. Nin nacaabkeeda weli way taagantahay, ayada anfaca ilaa aakhiro. Sidaada aho shalay sharaftan kuu hayo waxay dhimatay subaxaa tiri ninka naagtiisa wuu kufsaday hadduu u tago iyadoona rabin. Markaas aniga ka dhimatay. Waxaan ku haystay qof cilmi leh oo dhinaca diintana ka dhisan. May dhicin. Marka waraba heblaayo cabsiyadda. Marka taasaa oga hare. Ayadii meel intay soo fariisata ku dhehayso, fiiri hypocrisyga, weligay cidna ma caayin. Ninkii waxay u bixisay dulayste, gabadhiina waxay u bixisay qoyan. Marka markay soo galayso way qosqoslaysaa, heesa ku furaysaa, waxay halkaa la fadhidaa inayna qofna caayin. Like 99.9 nin bay la dirarsantaha Farxiyo Cabsiye. Ma aqaan aniga meel xala ku aragtay iyo intay jiiftay inuu garaacay jin, ma garanayo nin u egda. Maalinkii Hargeysa kasoo noqotay waxay noqotay mashruuceeda inay maalintaasoo dhan nin dulayste dulayste. Nin oo dhan ma dulaysanin. Some of them, they are assholes. Some of them, they are reasonable. Some of them, they are masha Allah. But we don't say that when we talk. Waa isku jimcinayna kulligood. Waxaa dhahna nimanyaasha dhan dulaysta wa asxaan intaas nooga imaana inaad dabadeena keenaan, wasmadeena keenaan, everything keenaan. Ninka raggan ku sheega maanta jooga Soomaaliga ah, pietà ha ka sugin, asxaan ha ka sugin, ha ku dhaafta lihan, ha uga fadhin. Arag Daahir Calasow, arag Shiine Cul, arag Kabtan Ayuub, arag ragga ragga ugu magac dheerdheer CK, arag, arag waxaas fadarada lagu dhex jiro, la quudanayo, wax aadan u taagnayn. Cibaaray leedahay, ciqaabay leedahay. Haa hooyo, maama qaaliye, Xamaran joogaa, Casa Populara ka joogaa. Yes, mama, vacation ma u jooga. For the rest of my life I'm gonna be here, insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim, haduu Ilaahay raalli iiga noqdo. Yaa hooyo, Xamara usoo guray last month 18keedii. Yeah, one month aan maanta joogaa, bil baan joogaa saaka. Gabadhaydana bil iyo 2 beriya jirta, ayayada u ahay. Xamaraan joogaa hooyo macaan. Hooyo, maama qaali, adi waxaa leedahay dadkan Facebook ku dhex waasha ka dhex bax. Haddaa adiga qofkii ku waasha ka dhex baxdo, anigii ka dhex baxo, Abukar Xasan Afrax ka baxo, Ruun Cabdi Nuur ka baxdo, haddii Eeba idinkeed leeyahay, Shukri Sharaf ka baxdo, Macalin Muuse ka baxo, Ruun Cabdi Nuur ka baxdo, bay-adda sida kaliya ay ku hagaagayso waa daaci fidinta, waa diinta oo laga. Okay, ani naaga I get you, you will not give me credit of my knowledge and given and granted, waa kaa ogola, because still ninaad tahay. This is how Allah wants and I respect that. Balaka sheekha hadduu qaldan yahay, anna aayadda aa aqaano waa u sheegaya sheekha meeshuu ka qaldan yahay iyo aragtideedii aragtidiis inay ka duwan tahay. Macnaheeda maaha inaa Ilaahay ka hor imaado. Macnaheega waxa waa sheekha wuxuu fidinaya qalad u ah, then inaan dhahona waajib aniga Alle isaaro waa, because aqoonteyda Qur-aanka Ilaahay ibare iyo daaciga iyo ducada iyo waxaan fiirsaday minceeda maaha ina aniga aan ku keep garayo, maxaan ku dhahaa, saving bank maaha. Ilaahay aqoonta wuxuu ii siiyey inaan wixii qaldan sheego, wixii saxsan aan sheego. Hadda markaan ciil hadda ilmo isku celiyey, waxaa ilmada isugu celiyey, yaa uu oynaya ka oyni. They don't care. Nimanka wax naag ku dhaco, they don't care. They believe inay istaahisho, sababtoo asiila ka jaxan. She did not choose for her to be naag. Ilaahay baa ka dhigay. Laguma ixtiraamayo, laguma qiimeynayo. Maxaan ku idhahdaa, qiso uu ka sheekeynaya awow Xerta Sheekh aan dhageystay. Gabadhii, gabadha Allah u naxariistee, ku dhimata Hargeysa maalinka guurkeeda ahaa. Cabdirabbi Doll wants to be in your video. Well, get over it. Soo gal. You wanna be here, go. I mean, come over. If you have better things oo wadaad aad tahayna, please. Ani xataa niyadeeda iyo muslimnimadeeda there are days that has been shaken. Gabadhii dhimatay Ninkii guursan lahaa buu nooga sheekeeyey. Tan waa noo hold garayna, wiilkana wareysanayna wuxuu rabo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
See taha hooy macaan, fiican tahay?
Waa fiicanaya, seetay, ma fiicantay?
Wallahi hooy, wax badar diida malahani, kolba Xamra kaala soo hadlaya.
Waa ka timi, waa ka timi. Waxaa isugu dambeysay waaga aroorta soo baxasay Australia isugu dambeysay.
Beri hore haa, bilaa laga joogaa saaka, haa, waa soo baxay.
Aroortii aad soo baxasay dharka xidhatay baa isugu dambeysay wallahi.
Haa, waa soo baxa, waa joogaa, Xamara joogaa, ree Xamara ahaa hadda.
Muqdisho ka war adoo happy oo faraxsan.
Adresskayga everything, Instagramkayda everything Banaadira ka dhigta.
Dib ugu noqon maysa meesha soo?
Haddaan meydka cafiya lay dhihin weligay iyo Allahey, waddan kaas iska daaya, taladeyda maaha waddan gaal inaan tago. Haddaa ever baxo, Cimre iyo xaj, that's my next destination, insha Allahu tacaala, hadday wiilasheeda ii muxrimiin.
Wallahi. Meeshii barwaaqada heed baad iskaga timi, markaas ku dooranaysaa Soomaaliya.
Ha, mataqaanaa sababta, hooyo macan?
Ee.
Dhul gaalo barwaaqa ma aha, aayaddana laguma sheegin. Dhul fitna lagu sheegay. Dhulka gaalada waa meel lagu fidnoobay.
Inay da ku geysan mooyaane.
Dan igeyn kartaaba jirinba.
Ay de waagii hore, de waagii hore.
Hadda waagii hore de waxaan ka cararay dhibaato oo caa'iliyo sokeeya ah oo ani aanan saameyn ku lahayn, wax ani amar iga weyna dhacay waddanka, shaqana kuma lahayn.
Iyo dowlad la-aan, iyo dowlad la-aanta.
Walahi ani dowlad la-aanta ma sheegi karo, sababto ah inta kuma nooli. Dowlad la-aan waxaa sheegi karo qofka halkaa joogay ee saakay aanan meelna tegin, kaaba iiga shekeyn kara rafaad ku maray.
Maya, dee amniga markii dowladdu baabaaday waa dadku waa ku iswada leynayeen, markaa amni ba amni ahaan baa loo baxsan.
Ani waxaa u baxsaday inay caruurteyda nabad galaan, runta markaan kuu sheego, laakiin marna aimkayga ma ahan inay da Ilaahay horta iimaba suurtagelin, alxamdu alshukr, inta igu koran wadan muslimna igu koran da ayagoo waaweyna la geeyey dibadda, maasha Allah, waa kuwaas hadda saa idin sheega, ani saddex wiil bisa qabaa.
Ayay ma noqotay ilmihii yaraa Maasha.
Gabadha yareed, haa. Haa, waa ii dhashay, waa ii dhashay, haa, ayeeya noqda. Caaisha Cayni oo baxsada gabadheeda, Caaisha Cayni la dhahaa, walaashay iyo gabadheeda labada magac ay isku qaadata gabadha Caaishana waa la
Hargeysa anu kaa salaamaya, Hargeysaan joogaa. Xamar xagga deganta markaan?
Casa Popolare, meesha ay Isaaqa u badnaayeen waagii nabadda.
KBB ha.
KPP gii iyo Shalamashuun areadeeda iyo dhinaca iyo Haa, aada weyn, aada weyn.
Meelaha iyagii. Waa beri baan islaa way degaysaa maamada.
Bisinka waa beri weligeyba ma degine, rebonderan ahaa, the other side, opposite of where I am degana, Manaboya kusoo korna, warshada sigaarka agteeda degan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Hooyo, xagee ka degan tahay? Hargeysa wuu weyn tahay, xagee ka degan tahay?
Jigjiga-yar.
Waa ya?
Jigjiga-yar.
Ma Hargeysaa Jigjiga qabtaa?
Jigjiga yar baa la dhahaa, meel Jigjiga-yar la dhahdaa.
Hasaa igate, Jigjigahana waa Jigjigadeedii oo jiide.
Oo jiida may, Jigjiga yar baa la dhahdaa, waa iska xaafado weeyaan, iska habaysan oo iska special weeyaan.
Oo sababta loogu bixiyey Jigjiga yar ma ogaada intaa ku badan?
May, qof ogaadeen maan arag ba Hargeysa, ma arag. Qofkii hore ogaadeen arkay, bil hore qof ogaadeen arkay niyo.
Waa gartay. Marka adiga ma habraha tahay mise odaga ciida galo habraha qabe sida ayaga kaftanka ku
May, anu Sacad Musaare, nin habara walo Sacad Musaare.
Oo nimankaan jeclaa waaye oo aan guryahooda rabo inaan kasoo qadeeyo haddii Ilaah yiraa.
Dee kaala Hargeysa kusoo dhaweynaa, kaala Hargeysa.
Hargeysa maadaan ku imaadaa, ma Cabdi Ciise Cajuunan u tagaa? Qof kasta
Cabdi Ciise Cajuun waa saaxiibkii weer, waa iska laangaab weeyaan, kaas waa laangaab.
Allah Allah, ma ninka dhamaaya Garxajiska ahaa? Alla hooyo, wiilka de hooyo anu ahay.
Garxajis ka tameeye, Horta may anigu adiga hooynimo kasta ku anigu waa isaga kaa dhowna, anagu Qaahirana waan wada joognay, ragga asxaabana waanay, ma garatay, aad isku dheer, ma garatay.
Iida, iida, iida. Hay, waa gartay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu yahay, magaranaysaa, Garxajis aanu dhakada isku sideenu, jilib yaru kasii yahay, jufo yaru kasii yahay oo sida shaanshidoo kale Ciidagala.
Sida shaa waryaa, wiilka waa jeclaa, waa wiilkaygii. Abxaa shaashada maxaa ka dhaxaa? Waryaa Sacad Musow, iga joog, wiilka iga caayin, waa jeclaa Cabdi Ciise.
Wallahi Isagaa og wallahi, waxaad ku tahay markuu soo garaaco soo reeyonis mitid ku dhe bes intaas ku dhe.
Marka waa jifo yaraad ujeedaa soomaha, shurunshurtoo kale.
Bajaaj baa qaaday isagii caaqilkiisaba.
Allahogabo ayaan ahayne.
Ma Abgaal buu, Abgaal iyo Wacaysa lamid.
Alla Cabdi Ciise Cajuuno. Cabdirabbi Mugo waa kana, waa kuga dul rafta Mugo lamadiina idin taalla. Ani sheekadan sheeka rageed waay, hooy macaan, wax aan ka qaban kara mala aniga. Habar Awal Sacad Muusena waa jeclahay, Cabdi Ciisena waa jeclahay. Marka dama aqaano jacaylkayga dhinaca wuxuu u janjeeraa Sacad Muuse, Ilaaha jooga ay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hargeysa noogu kaale. Goorma Hargeysa airportka horta xaafadooda ku yaala airport, ma garatay, daantooda ku yaala.
Daantuu ku yaallaa? Ma daanta Garxajiska?
Haa, Ciidagalaha weliba Cabdi Ciise Cajuun faamigooda.
Asaga marka ma Ciidagala?
Waa Ciidagale weeyaan, Ciidagale dhakadaas kuma sitee, reer Yonis laaro ka siiya Yonis.
Hadda Yooniska soo isagaba iyo niman kale soo kama dhalanin? Yooniska soo wax jira maaha.
Way jiraane, laakiin muxuu sheegaa Yoniska isagaa ku caansan.
Hooy, maca Ilaahan kugu dhaariya, miyuu ku ag fadhiya? Waa kaa shakiyey, aniga qosolkaaga ka shakiyey.
May, qasama billaahi alcadiim, gurigaas ka joogaa keliga. Waa xilli dambe, xilliga xaggees la joognaa 12-kii.
Maxaa ka aqaanaa? Okay, waa runta, 12-kii.
Isku daama miniinba wallahi. Iminka qofka degan Dayniile iyo qofka degan KBB ma isku dhowi?
Xaashaa lillah, shaqo iyo shuqul iskuma laha.
Waa kaa isagoo haddaba Dayniilu degan yahay.
Waa maqrib. Ah.
Maqrib iyo mashriq.
Waa garta, maqrib iyo maqshid, waa runta, waa runta, maqrib iyo maqshid.
Ah, isagu Dayniilu haddaba jooga.
Ah. Adiguna markaad Qaahiro joogto, adna maxaad baratay? Mise fanaannimada dee reer Hargeysa oo hiba Ilaah idin siiyey idinka dhashaas waxaa wada tihiin oo wada gabyaya, wada geeraaraya, ninkiina iyo naagtiinaba wixii Hargeysa ku dhashay Soomaaliga dasaani u yaqaano, unlike annaga reer koonfur.
Aad iyo aad. Isagu waa abwaan, waa abwaan ninkaas wallahi, waa nin abwaan aba Cabdi Ciise abwaan weeyaan.
Inuu abwaan yahay waa la ogyahay. Abwaannimadaada markaadan sharafteedii keenin sidii Xadraawi waxoogaa waa
Ah, waa mashaakil weeyaan, waa mashaakil.
Aada weyn, aada weyn.
Markaa isagu xaggaasuu degan yahay, meesha madaarka kasoo degaysid buu degan yahay agtiisa.
Waa garta.
Waa kaa.
Bal horta aniga hadday noqoto de inaan xagga tago, I think sida keliya dhinaca ku dhici karta inaan tago waxa waye Sacuudiga u dhow yihiin, marka dhinacaas inaan ka xajiyo, saa Hargeysa ku tagoon Hargeysana arko. Waxaan jeclahay oo kale magaalada Berbera, ma aqaana sababto. I just love Berbera. I don't know why. Wallahi, I don't have a reason.
Waa xeeb weeyaan, waa special. Inan baa kuusoo qoraysa, inan baa kuusoo qoraysa saacida calanka buluugahaas ku qaadan iyay ku xirine.
Thank you. Aniga hadday xiranna wallahi Wabillahi tallahi.
Iyadaa kuusoo qortay. Iyagaa kuusoo qoray.
Waxaasoo Isaaqoo meesha jooga ee maalin walba i taageera ee dhaqan xumada dumarka aan meeshan ku karbaashayo, liin ima siinayaane, waxay i siinayaan casiir iyo maxaan ku dhahay, ii sheeg, caramel frappuccino. Jacaylka iyo Isaaqa naagaha aad iyo aad iyo aad iyo aad u xushmeeyaan, dhaqan Carbeed ay leeyihiin naagta waxa waaye.
Isbarmuuta lagu, isbarmuuta lagu siinaya, isbarmuuta.
Amay, aniga liin la ima siinayo, xaashaa lillah. Ani anaaba ogba inayna liin iyo markay arkaan waa naagta yaro waa funny dhayahe. Wallahi inayna waxba i yeelayn, billahi. War adeer Muuse xataa wax i yeelayn. Aniga I believe in me, ani waa is aaminsana, ma aaminsani.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hargeysa lagugu xiraya sababtoo ah calan baad xiratay, ma aaminsani. Ee ayaga Ilaahay xornimada ay rabaan Ilaahay ha u suurtageliyo mar un niyadooda.
Ma iminku iska dhadhowday be, iminku iska dhowday, imika aqoonsigu waa dhowday, iska dhowday imika, insha Allah.
Allaha Waa laga shirayaa layiri, bal adigana hadhow haddii inkaar qabayaashan gaalo waaye, waxaan ku seeta dheeraysanaya haddii laydin diido hayaadan niyo jabin. Hadday khayr noo tahay raaci, hadday khayr idin tahay inaad gooni u istaagtaan.
May hadday khayr tahay way noqonaysaa insha Allah. May kulli de horta waa bandi baa layla geliyay, magaraysaa, recognition-kayga awalkii hore waa ti 1960 la aqoonsaday, marka halka bandhigka baan laga qaadaya bes, waa isku okay.
Haddii Ilaahay yiraaha. I hope inaad sidaa jeceshihiin noqotiin.
Haddii Ilaahay yiraaha.
Aniga haddaa idinkana horumar gaartaan, aniga horumarkiina waa horumarkayga, especially aniga Siciida ahaan. Dad badan oo friend oo gabdho iyo wiilal oo Isaaqaan aqaana, oo Habar Yunis aho, Habar Awal aho, Habar Jeclo aho, Ciidagalo aho, dee waa badan tihiin de. Ilaa iyo waxaan bartay kuwii jooga Jabuutigi oo qaar la dhasheen Habar Awal, Sacad Muuse la dhasheen oo magac kale lagu sheegayo, waa ilooba hadda, ma xasuusto. Markaan keligay joogo soo xasuusan doonaan. Marka Isaaqaana aadaan oo aqaanaa. Midda kalena walaalka ee Maraykanka degan gabar Isaaq uu qabaa oo ka ilmo dhalay, marka ma kala fogin de. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad.
Ma inta Soomaaliga aan ku wada hadlayno ma kale, intaan Soomaaliga aan ku wada hadlayno isku diintana ma kala foginba.
Waa runta.
Systemka ma kala duwanaan karaya, ma gara, systemka kala duwanaan karaya, laakiin dadku waa dad weyn.
Waa kugu raacsanaya. Okay, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo, abuu in adeerow gacaliyo, baraha Facebooka ama TikToka ama Snapchatka, anu horta shaqa kuma lihi, laakiin iyo Instagramkana, in adeerow gacaliyo, ragga maxay dumarka ragga ugu fiirsadaan? Raggeenii hore mee? Aabayaasheenii oo kale ee inanta daa lagu dhihi jiray, maxaa loo waayay lately?
Nimankan ragga ceebahooda gabdhaha keenaya, guurkooda feyga ah iyo waxaa iyo isqabqabsiga iyo niman waaweyn halkaa fadhiya wada hadlayaan, shaqaysanaynin, saana u shaqaysanayn, ee quudanaya un dembi iyo xasaro iyo cawaala naagta fura iyo ma aqaana mulkiga ninka iska furtay iyo waxaa naf maahan. Maxaa qaldan?
Waa disgusting oo dadkii baa magaranaysaa dee, waktigii baa magaranaysaa, waktigaa dadka magaranaysaa, waktiga la socda.
Waa gartay.
Jiilba jiilu ka dambeeyuu disgusting kasii noqonaya iyo maalan, yacni high copy buu noqonayaa. Dadkii hore original bay ahaayeen, dad ceebtana ceeb u haystay ahaayeen, wanaaggan wanaag u haysto, labadaas u kala socan yihin bu, laakiin kuwani ceeb
Markay dhib dhacdana hoos loo xaajoodo oo aan la faafinin oo aanan la sheeg sheegin oo aanan la fataataqinin oo aanan la karkarinin oo aanan, maxaan ku dhahdaa, qabiilo iyo qabiilo loo kala bixin.
Absolutely.
Dhaqan xumada horta waxaan kuu sheegaa nimanka qaarkood Qofka aniga qofkan adduunka ugu jecla markaan Facebook soo galaya ee rag ah ee ka hadla meesha, Shiino Culey oo ah.
Dumarkana respectful bay u ahaayeen kuwaas.
Waxaan kuu sheegaa, Shiino Culey maalinkaan nacay ina Beeldaaje markuu yiri abti baanu ahay oo isagoo dhexda haysta haddana lasoo masuuray, kama nixin iyada because iyada way u bareertay in la isticmaalo. Waxaan ka naxay Shiino Culey xaaskiisa sharafta leh ee qarsoon ee aan la aqoonin sida u eg tahay saaka. Gabadhaasa ka naxay, gabadhaasa aad uga naxay inuu ninka intaa bahdil ku samayn karo, haddana qosqosli karo, indha adeeg uu leeyahay landheera. Maxaa landheer ka tahay? Naagtaada bahdilaysaa, naagaad dhexda iyo gacanta ku dhegan tahay, maxaa u sheegaysaa gabdhaha adiga aad
Ninba xaggan wuxuu kaa leeyahay soo qaba, anaa kaaga jawaabay. Ninba xaggan Baashe.
Hay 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 hayono hayono waa ismaqalnada walaalo.
Aan jaanis baan siinaya Dadka waan ku salaamaya, khayr iyo wanaag baan ku rajaynaya.
Haye Gacalo, haye haye.
Ay, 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 ay.
Baashe ina saddex le. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooy macaan, see tahay? Ma fiican tahay?
Aad baa loo fiican yahay.
Hooyo, codkaada wuu gaaban yahay, ma dheeran kartaa volumeka, please? Thank you.
Okay, hadda waa sidee?
Weli wuu gaaban yahay hooyo, wax yar dheeray. Ilaahay khayr ha ku sii hooyo. Ama adiga microfoonka afkaaga u dhaweey, saa sida hadda ani u hadlayo kale.
Een, waxaan kaaga jawaab
Ha, hadduu fiican yahay wax yar. Waa haa hooyo, waad iga jawaabaysaa.
Hore iyo raggana horta waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin horta.
Maxaa tiri hooyo? Saani u qaad codkaada, kor u qaad.
Raggii hore iyo raggana waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin.
Waa gartay.
Dumarkan imika iyo dumarkii hore waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin.
Waa gartay.
Marka raggii hore waxay ahayd rag garanaya qiimaha hooyada amba qiimaha qofka dumarka ay leedahay. Waayo qiimaha dumarka ay leedahay waxa weeyaan waa hooyadii beritoole weeyaan. Inantu waxay noqonaysaa waa hooyadii beri.
Waa dhab.
Marka waxay garan waxay dee yaqaaneen dee qiimaha qofka dumara ay leedahay iyo sharafta ay leedahay bay dee garanayeen moogta.
Waa dhab. Xushmeynta. Iyo sida loo xushmeeyo. Haa, xushmeynteeda dee.
Marka imika waxa weeye waa dunida akhrisamaana waa lasii rogayaa. Waxaan u malaynaya inay gabaabsatay oo waxba aanay imika dee aanay hadhinbe oo social mediahuna dadkii imika wabu galaaftay isaguna oo waxaan ku uri dadkii imika sidii hore waxaad moodaa inaanay aqoonba amba ay ka lunsantayba sidii loo isticmaalayaba waxan oo family kastaba inuu ceebtiisa kusoo bandhigay noqotay moogtay.
Family kastaba ma ahano hooyo macaan. Waxa aniga aan ka yaabay oo weliba aniga tan ninka iga daran gabadha islaamka ah ee galmo ka shekeynaysa, taasa aniga qalbiga iiga xaartay, taasa i dishay, tareen imarsiisa anoo dumara, taasa i dishay.
Waxa weeyaan waa waxyaabaha anshax xumada ah imika innaga dadka weliba Soomaalida imika aad inoogu soo kordhay bay kamid tahay moogtay. Wax kasta oo la didi jiray amba la asturi jiray oo sharaf iyo karaamada ku lahaa in la dido oo amba la qariyo, ma garanaysaa?
Waayahay hooy macaan, maxaa xaloo haysaa? Maxaa kula talin lahayd gabadha iyo wiilkaba, ama aabayaasha carruurtooda iyo islaamahoodii dayacay, dabadeedna usoo fariisanaya caayadooda markay ka dhaqanta de, ama gaal aado ama islaan aado, soo caayay?
Wallahi Horta waxa weeyaan waxaynaan aqoon labada qof markay isguursanayaan, qofkani xuquuqda uu ku leeyahay qof iyo xuquuqda qofka dumarka ay ninkeeda ku leedahay Labada midna ma yaqaano leeyahay.
Iyo macnaha guurka iyo gabadha xuquuqda ay leedahay. Haye.
Dabeedna laga yaabo qabsadaanba wax aan qofkan kale aanu xaqba ugu lahayn diiniyanba, ilaa dad islaama waa noo diin isku guursada, soo ma?
Sax, runtaa waa hooyo.
Dabeedna qofkan inaanu garanaynba gabadhan wax uu xaq ugu leeyahay gabadha sharciyan.
Oo iska guursanayo.
Inta islaamka ku farasa hadday ku tiraa ilmaha naaska iga iibsanaad ka iibsatay.
Iyo weliba cunto karsan inuu siiyo, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa.
Cunto karsan uu siiyo.
Fiiri.
Markaas maanta maryo baanay kaawaya.
Qur-aanka saasuu leeyahay. Niyahow.
Iyana waxaa la dhahaa
Ma aqaana Soomaalida kaliya inay yihiin. Soomaalida waa nimanka naagaha dila ee weliba qeyl u sameeya. Yacni aan qoomameynayn inuu dilay gabar xaaskiisa ah, ilmihiisa hooyadiis, gabadhii uu shalay jeclaaday.
Hooyo kuwii berigii hore
Waxaasoo dhan ma arko. Wuu garaacaya, wuu beerku ka tumaya sida nin ficiisa, wuu dilaya gabadhii wuu guursaday.
Kuwii berigii hore layn jiray Moogta dilmada iyo Cayadana horta cayada kuwii berigii hore layn jiray oo odhan jiray, waar maanta gabadhii baan dilayaaye, nin lafaha gura meelahan ma ka dhow yahay yaa garanaya, oo baalulka isagoo aanu dilin buu sii baadi dooni jiray.
Nabaruu ku dhufanaya. Haye.
Markuu hadhow tolo jabiyo kii la kabayo buu ayuu sii baadi doonaya oo dadkii berigii hore.
Ya.
Raggii berigii hore.
Muxuu sii wuu sii naadinaa inuu dili doono xaaskiisa, gurigiisa u socdo.
Wuxuu sii baadi doonayaa nin markuu dilo ninkii kabi lahaa markuu jabiyo. Waa raggii berigii hore, waa xaqiiqiyan, laakiin kuwaan imika way caayeen.
Waqti jaahili waayo qof isoo qoray, iga tag, waa isku naxay. Hadda wax saas inay nool yihiin umalaynaya.
Ayadaana ka xun moogtay markaa.
Toddoba ku dhufaa la dhihi jiray, tiri Ruun Cabdinuur.
Waxa weeyaan dee diiniyanna inaad gabadhaada gacan u qaado. Waxaa la gabadha ninkeeda ka cadhaysiisa salaad kastay tukato kaaka in kamida kor looma qaado, ku celiya baa la dhahdaa diiniyan. Salaad kastay tukato kaaka in kamida salaadeeda kor looma qaado, waa lagu soo celiyaa, ku celiya baa la dhahdaa. Oo marka waa gabadha ninkeeda ka waa xaqa uu ku leeyahay ninku gabadhiisa. Markaa labadii qof midna garan maayo xaqa xuquuqdu ku lahaa qofkan kale. Waxyaabaha meelaha la iskaga dhacay ka mid tahay. Markaa bal horta inaynu baranno.
Naagaha waxaa jira la sheegaya qabiil oo aaminsan ninkeedu hadduuna dilin inuusan jeclayn waa la lahaa. Ma aqaanani wax ka run iyo wax ka been. Ilaahu usan idil, hadduuba ijecelayn maxaa dilka keena?
Taasiyada doonatay oo
Inagoo isdilayna ishukansana.
Nimada doonataybe oo dee horta dee qof dee in la dilay doonaya dee mala barga yarada aabeedii hooyadad soo dili jireen oo dilmada la barataan malaynaya kuwa noocaas.
Ma garanayo.
Laakiin xun bay noqonaysaa in bal horta in dib loogu noqdo oo bal diintii iyo dhaqankii labadaba dib loogu noqdo. Labadaba waynu farahaynu ka qaadnay, labadaba waynu tuurnay.
Laakiin ina abtow, ma aragtaa shuyuukhda inayna ka hadlin rafaadka iyo fadarada, laakiin hal naag maalinka isa soo qaawisa ay kulligood isku si u wada hadlaan, iyagana aad moodo inay wada mandhaysan yihiin shuyuukhda naftirkoodii qur-aanka yaqaanin. Niyahow, intaa meela aragta caawa haddaan isa soo qaawiyo, islaantii TikTok uga fiicnay, islaankii dadkii waanay jir, inaan bani aadan ah xataa waa ka baxayan ku dhaha iyaga dhinacooda de. Markaasaa la iwadwadi macsokor naagta dadkii ku digan jirtay barraq badiifkayga la kicinaa.
Waxa weeyaan inanta berigii hore
Iyo shuyuukhdii oo dhan waa soo galaysa. Shuyuukhdoo dhan waxay soo galaysaa markaad nebiga wax ka sheegto. Gabar markii la kufsado ayaga ma hadlaan, gabar markii la bahdilo ma hadlaan, gabar markuu nin dilo ma hadlaan.
Waxay hadlaan keliya markaan aniga isu soo qaawiyo oo aan dhadayda ama nahay bajayjaygeeda banaanka soo saarada cambarka kii ahaa.
Waxa weeye waxa weeye maama
Markaasaa shuyuukhda isku dhex waalanaysa oo masaajidada layga sheegaya. Inta ka horeysa de Ilaahay wejigiisa u nool.
Waa run, laakiin waxa weeyaan berigii hore waxa ilaalin jiray xitaa inanka ay jaarka xitaa ay yihiin way ka baqan jirto waa markay meelaha ku artay. Laakiin imika waxaad moodaa in de walaalkeed amba aabaheed ba inanti aanay danba ka lahayn, oo intaas oo hablo oo TikToka taagan oo isluxaaya aabayaashood walaalahooda
Oo wadan asagooda qaabinayo dabadoodii oo kastuumo ku jirin oo weliba biyo lagu shubayo.
Inay nool yihiin baa, laakiin ay iyagu ay ka door bideen inay gabadhooda isqaawiso masaariif amba biil ay siiso daraaddii. Oo waxyaabahaas iyo TikTokan iyo YouTube.
Laba ragco sunnay tukato ee Ilaahay intay u tukatay tiraa: "Rabbi tala ku filnid, xisbi Allah wa nicma alwakiil, watawakalta cala Allah, kafaa bilah wakiila." Taasaa uga ajir badnaan lahayd intay nimca ya.
Horta maba yaqi Ma yaqiinsanin maalintu afar qofku maalintu 40 cisho uu ahaa caloosha hooyadii ku jiray inuu Ilaahay arsaaqaduu qoraya uu qoray maktuub tahay. Maba aaminsaninba waxyaabaha aynaan aaminsanin Soomaalida aynaan
Halkaasaan weliba Ilaahay waxaan ka barya aniga adiga inuu gurigeeni inuu dumo si Maxamed Buskud uu wuxuu ka shekeeyo u helo, uu leeyahay dabkii daaran dab hala iigu qabto. Subxaanaka yaa cadiim.
Ha, waxaa la yidhi silic ku nool waa mahmaha khaldan. Waxyaaba dhaqankeena xitaa waxyaaba badan baa ka khaldan, mahmahyo badan oo dhaqankeena kamid ahaa khaldan baa jira in dadkii diintii aanay si fiican aanay u garanayn.
Niyahow dab hadduu adiga kugu shidmaayo, anigu waxaan isku dayi lahaa san ku damin lahaa islaamnimo, islaax, isu sabirka, isu dulqaadka, isu gargaarka uu Ilaahay Qur-aanka wax badan kaga hadlay. Dhinacaasoo dhan indhahan ka xiranay iyo dhagaha iyo dabada iyo afka. Markaasaa suuqii waxaan la fariisanay anoo naagoo nin i qaba baa cawro rag ka sheekaynaya. Balaad ba'd niyahow, anu ma garanayo gabdhaha Soomaalida wax ku dhaca. Wallahi hanan garanayn, billahi hanan garanayn, tallahi hanan garanayn. Gabar Soomaaliya la qabay guur xalaal ku jirta ee qof kale cawradiisa ka shaqayn karta.
Waa ayaan daro.
Ya ba Ilaahay ii keena.
Ayaan daro. Meel aynu u soconno hadda lama yaqaano, madaxeynibaba jilloo rogay. Waxyaabaha burburku dowladuhu ay keenaan bay ka mid tahay moogtay inuu dhaqanku burburo, ay diintu burburto oo waxaan ku ummaddu burburo.